Webiga Shabeelle oo inta badan mara magaalooyinka dhaca dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxa uu keenay biyo badan iyadoo la gudagalay xilli roobaadka gu'ga ee Soomaalida u taqaano. Bulshada ayaa muujinaysa walaac badan oo ku aadan inuu geysto fatahaado dhaliya khasaare baahsan. Magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Mahadaay iyo Balcad oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waxaa ka dhaca fatahaado webiga uu geysto, taas oo dhalisa in ay ku baaba'aan dhul beereedyo aad u badan iyo sidoo kale daadad laga cabsi qabo inay magaalooyinka ay ku rogmadaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray digniin ku aadan cabsida laga qabo webiga iyo fatahaada uu geysan karo, iyadoo bulshada loogu baaqay inay ka digtoonaadaan, waxaana looga digay inay sidoo kale ay ka fogaadaan goobaha jiinka webiga ah, halkaasi uu ku fatihi karo webiga Shabeelle. Magaalada Afgooye ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha ay ka jirto cabsida laga qabo in biyaha xawliga ah uu soo rogmado. Webiga Shabeelle ayaa geysta inta badan fatahaado sidii hore uga dhacday Jowhar, waxaana xilligan gu'ga ah la sheegayaa in webiga uu ka biyo badan yahay waqtiyadii hore. Webiga Shabeelle ayaa inta badan waxa uusan lahayn biyo xireenno, kuwaasoo xadidi kara biyaha badan ee ka imaanaya webiga. Waxaa sidoo kale fatahaadaha loo aaneynayaa in gunta hoose ee webiga Shabeelle uu noqday meel qashinka lagu qubo, taasoo sababtay inuu qaadi karin xaddi biyo badan ah. Sanadihii la soo dhaafay, webiga Shabeelle ayaa fatahaado sababay khasaare baahsan u geystay bulshada ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose uu fatahaad ka geystay. Gobolka Hiiraan ayaa mar walba waxa uu yahay gobolka ugu badan ee masiibada fatahaada aad u saameeyo. Walaaca laga muujinayo webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli webiga Jubba uu fatahaad aad u baahsan ka sameeyay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo fatahaadu ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah, iyadoo guud ahaanba laga barakacay magaalada Baardheere.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.